Magaalada aynu hadda duqaysiinayno, qoryaha ku ridnaa laftigeeda lainoogay.
Wakaa.
Markaasaan kala yaacnay de cararkii fiilkii baa noo yimi. Waxay hore maaragtay gawaaridii hore armay wax dambena ha sugina bayna yaraa saasaanuma ku baxsanay.
Sug marka.
Ina Cambaashe.
Sug marka, in Cambaashe ii dambeeya inaad ukaadi. Codkan aad maqlaysaan waa kii saaka aan idiin sii deynay qayb ka mide. Saaka waxaan ka hadlanay dagaalkii Siiloji, waxaas ka hadlayeen. Hadda waxaa laga hadli rabaa marka wuxuu yidhi firxadkii waana soo galay, anana waana cararnay. Ko ina Cambaashe xag ugu dambeey marka waa kan.
Ma ka tagteen?
Dhinaca baashihii ka tagnay meelaha aagagaasuu galay. Dadna waxay dhahaayeen xagga hawdkuu cararay, halkaasuu cararay. Markaa ciidan laba nin baa laga dilay oo ciidankeenaa ka dilay.
Sax.
Laba nin wiil lalahaa, wiil magac lagu sheegay, laba nin baa laga dilay.
Haye.
Ma laba ninoo ciidankiisaa baa la dilay?
Sax.
Haa, laba ciidankiisaa baa la dilay.
Ko.
Oo kuweenaa dilay?
Ha, waad fahanteen meesha ayada. Ninkan waa sargaal ka mid ah ciidanka Somaliland. Wuxuu leeyahay Mahad Cambaashe ciidankiisa dee waxay fadhiyeen mataqaanaa, iyagana oog bay fadhiyeen, iyagoray fadhiyeen. Marka baxsadka iyagana meesha soo maray, laba nin baan ka dilnay buu dhahay. Maxay uga dileen? Waxay uga dileen maadaama lasoo jebiyey ciidankii mataqaanaa SNMta, ninkanna beel ahaan uu kasoo jeeday Dhulbahanta, saa daraaddeed bay mataa asnayay u beegsanayeen. Xaggee u aaday marka? Ilaa iyo hadda cir iyo dhul meel galay lama garanayo. Xingalow iska dhiibay, meelka iska dhiibay, ninkaas waxuu sheegay, laakiin ciidankiisa ninka ilaa hadda lama hayo. Labadaa nin baana laga dilay, si hadda mataqaana sargaalkan ka tirsan maamulka Somaliland uu sheegayo. Haye.
Haa, kuweenaa dilay.
Oo maxay isu raaci waayeen?
Weynaa
Ha, halka ay qaba marka.
Waa carareen.
Hadda gabar waxay ku leedahay maxay isku raacin waayeen? Sax, because tolkiisii buu diiday, caruurtiisa la duqeynayo yuu ka raacay iyaga. Waa meeshay Soomaalida dhahdo sheekh tolkii kama janno taga. Waa mahmaah khaldan, laakiin marmarka qaar way fiican tahay tolka inaad raacdo. Waayo Isaaq waxay isku raaceen dhammaantood dulmi la dulminayo Dhulbahanta, dad la xasuuqayo iyo isku raaceen. Marka Mahad Cambaashe waa kasoo dadkiisa u diiday, isagana waa kaa maanta maxay leedahay maxay isku raacin weydeen? Haye.
Waa carareen. Markay carareen oo arkeen dee jabku inuu dhacay la deeday, labaa laga dilay, weynaa laba dilay.
Haye.
Markaa xaguu galay? Ilaan dhulkoodina aadi maayo, dhulkana aadi maayo.
Garan mayno meel daran lahaw inamiynu imanayna waa dilaynaa isagii la socdaa.
Fiiri marka wuxuu ku leeyahay garan maayo meel dar ilaaha geeye. Waa ninkii shalay meydka u qaaday, dhaawac u qaaday, meyd qaaday. Wuxuu leeyahay meel dar Allaha geeye, ma garanayno. Marka waxaa ka soo baxay nafsigii uu ka galay dadkiisa, meel u aaday lama garanayo. Iyagii uu u shaqaynayey ee uu meydka u qaadayey dee hadda waxay leeyihiin meel u aaday garan mayna, bala ayaa ku dhacday. Haye.
Wale meelaha aydaasuu cararaya baadiyayaasha iyagana ka fog, inagana inaga fog buu gelaya.
Ah, ah,
Maa saas wey.
ah.
Sax.
Saas wey.
Haye.
Maa khayr baadaa noqonaysa ilaa dab baa nagu dhacayo, dab la-aan iyo carar iyo rafaad bay ahayd.
Haye.
Ah, oo oog dagaalba kama dhicinba.
Haye.
Dagaalba kama dhicin, laakiin waa ku soo dhawaadeen, xabaday ku soo rideen.
Ah,
Xabaday ku soo rideen, waa ku soo dhawaadeen.
marka
Fiiri, oog dagaal kama dhicin, laakiin ciidankii ACC way galeen, oog way tageen, laakiin garaadaa ka celiyey say iyagana mataa ay noo sheegeen maalinkiina aan ogeynba. Ciidankanna sidiisaba markii toddobadii saldhig hal mar laga qabsaday way firxadeen. Ciidanka ninkan uu ku jira marka oog bay joogeen. Waxay firxadka uuna soo gaaray, waxay noo sheegeen in wax ciidan ah iyo wax gaadiid uusan ka dambeynin. Anana waan cararnay, duurkan sii galnay budha. Marka firxadkooda ilaa Burco iyo kuwan aadeen ciidanka marka ilaa Burco ilaa Hargeysa tegey waa ciidankii oog joogay ee dagaalka uusan qabsanin buu ahaa. Marka maalinka ayada dagaalka dhacayay ilaa Caynaba ilaa Burco wax ciidan ah oo hortaagnaa ACC ma jirin maalinka ayada. Haye.
Baabuurtaad haysteen baad ku cararteen.
Waa dhac. Baabuurtaan haysana weynaan ku cararnay, baabuur yare.
Wallaahi adeer, waxaa dhibaataa quwadeenii 32 sano aynu haysanay ee intaa bootaynaynay ee aynu lahay faqashoo dhanay isu kaalay, huwanay dhanay isu kaalay. Yaa
Sax.
In maanta hal mar uf lanaga siiyo.
Waxa xataa inagu dhacday oo kale maanta kale lama arag. Tan maanta inagu dhacdo kale ma lama arag.
Haa, waa nin run badan. Inkastoo dee WhatsApp asaga uu ka hadlayay, wuxuu yidhi tan nagu dhacday maanta weligaana mana arkin. 30-kaas sana dadka khiyaari iyo been baan u wadnay iyo huwanay soo orod yoocadaan tegayna kaalaya darye, waxaas baa dadka mataqaanaya lagu sheekeynaya. Laakiin quwadda saxda markii loo imaado Dhulbahantay ahayd, waayo nimankan Laascaan waxay u qabsadeen Jaamac Siyaad bay mataqaanayay dabada ku ogaayeen, iyagaan u qabtay magaalada marka hore.
Rag tababaran bay keensadeen, rag tababaran bay keensadeen.
Haye.
Rag tababaran oo askaray keensadeen oo dhisan maamulka Puntland bay keeneen oo guuraya. Waxay u watiyey oo dhan ilaa Kismaayo ilaa Gadaa laga keenay.
Haa, rag tababaran bay ya.
Dhulkaas oo dhan baa laga soo xaafadu waa meel walba laga soo rag tababaran oo maamulaha iyo ciidanka Farmaajo u tababaray bay keeneen. Ciidamada Farmaajo.
Halkaas wuxuu ku leeyahay raggan way soo bahaysteen, waxay ka yimaadeen buu dhahay muxuu ahaa Kismaayo, oo waxay ka yimaadeen Gado, oo waxay ka yimaadeen mataqaanay Mudug, oo waxay ka yimaadeen Puntland. Cid mataqaanay ay kasoo tageen maaha. Rag waxay keensadeen shamshuutara ah oo dadka mataqaanay fartkooda tooganaya. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, Isaaq iyo Daarood isla egyihiin, Dhulbahante iyo waxaa isla eg markii la fiiriyo da ahaan, markii la fiiriyo Dhulbahante iyo waxaa isla eg Sacad Muuse yaa isla eg ama Ciise Muuse yaa isla eg da ahaan markii la dhaho. Saasoo ay tahay waxay rabeen marka in dadkaas isku da'da ay yihiin fiir ka hooseeyo, in Isaaq oo dhan oo markaa Daarood la eg iskugu tegay dhammaynayay in laga gaabsado, laga aamuso. Dee nin tolkii la laynaya xaaraan bay ka isna mataqaanaa inuu kuu seexdo lagama yaabo. Waa wax ku dhacay maanta, waa aragtaa. Haye.
Bay hadda soo qaateen oo la yimaadeen.
Aa, maya, niman tababaran bay keensadeen baa la yidhi oo ku leefaya dhulka. Waxaan ka maqlayay TikTokka iyo meelaha iyagoo hadlaya.
Sax.
Haa, rag tababaran 5-tii sano oo tababar soo maro dhisan bay keensadeen.
Mid kale, intii aynu dilay muxuu ahaa odaygii Kadiye.
Garaad. Ee Jaamac Kadiye.
Haa.
Nimankaasi maalintaas go-aan waxay gaadheen inay wax tababarana keensadaan, xaaladda wax ka bedelaan.
Waa run.
Haa, maanta
Fiiri marka hadda sargaalkan iyo gabadha waxay qirayaan abwaan Jaamackeedii inay iyaga dileen. Awal ay ka mirmiirsanayeen. Waxay leedahay tan iyo markii aan dilnay abwaan Jaamac Kediye, nimankan go-aan bay qaateen ah in meeshan wax laga soo tuurtuurayo aan lagu wada noolaan karin. Waana sababta u xaqiijiyeen in ilaa og ay nabadgelya inay noqoto wey. Haye.
Haa.
Leeyahay.
Maalintaasay go-aansadeen. Maxay dhaheen mataqaanaa? Maalin markii odayga laga dilay, jimcaha jimcihiisa waa inaanu buug ku furnaa bay dhaheen. Muxuu ahaa? Gooja Cadde.
Gooja Cadde. Sax.
Buugga Jaamac Kadiye.
Haa, ayaan ku furnaa.
Ma aad maqaliya waa leh.
Maya, ma maqal, runba.
Ma maqal, ma dhegeysan.
Saasay lahaayeen, midyahan ka dhegaystay.
Oo maxaa u diyaar garoo weydeen?
Iyagoo leh Buugga Jaamac Kadiye waa inaynu ku furnaa Gooja Cadde jimcaha jimcihiisa. Jimcaha jimcihiisa bayna noqotay.
Jaamac Kediye wuxuu ahaa abwaan muslim, cibaado badan, Ilaahay ku xiran buu ahaa, dhiig xalaala, dulmigii iyo hagardaamadii iyo asagoo tusbixiisa wato, kitaab Qur-aan soo akhristay, masaajidkana u socdo yay dileen. Maxaa ka dambeeyey? Jamcihii ay dileen, jamcihii si kale waxaa dhimatay 280 baa dhimatay oo idoora, 400-na mataqaanaa waa waxaa la dhigay 420-na waa jeelkay ku jiraan. Jabka intaa la egaafiyey 500 oo teknika ah laga qabsado. Haye.
Waxaad moodaa nimankan in Ilaahay xaggiisa laga hadayeyba.
Ilahay baa laga hadayay.
Jimcaha jimcihiisa ay dheheen, jimcaha jimcihiisa bayna noqotay.
Haye, sax.
Haa, mee dulmi baa dhacay, dulmi. Magaalada aynu hadda duqaysiinayno, qoryaha ku ridinaa laftigeeda laynoogay.
Wakaa.
Absolutely, Absolutely.
Halka aan rabay meeshaas wey marka. Halka aan rabay halkaas wey.
Absolutely.
Wuxuu yidhi dulmi baan sameynay buu yidhi.
Magaalo aan waxna galabsanin baan duqeynay, maati baan leynay, tii baa nalaga jarayaa. Haddiiba intaas Ilaah idinkaga ekeeyo, alxamdulilah dhah. Waayo dulmiga ay geysateen wax mataqaanaa intaa ku koobnaan kara ma bahaba, aakhirana cadaab idinkaga horeeyo. Intaa hadda aad samayseenna dee wax adduunka lagu arkay mataqaanay maaha. Bal intaasaan kusoo koobaya muuqaal sheerka asxaabtiin la wadaaga.